Marka labaad iyagana waxaan u mahadnaqayaa hablihii iyo inamadii ka shaqeeyey hoolkan ee muddada badan iyaguna ka shaqaynayey. Walaalayaal, dad islaama baynu nahay. Xafladdaynu caawa iskugu nimi waa xafladda baaldeg oo aynu ku guulaysannay inaynu hoggaaminno 5ta sane ee soo socda qarankeenii Somaliland. Marka hore hambalyo guud bay inoo tahay inaynu caawa iskugu nimaadno iyadoo doorasho qurux badan inoo dhacday. Mar haddaynu dad islaama nahay, waa inaynu ku furannaa aayadaha Qur-aanka. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xaaji Axmed oo mar odayga magaalada ah, marra shiikha magaalada. Soo dhowow, adeer.
الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.
Jasaaka Allah khayr. Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu daro, innagana Allah inagu maaragtay anfaco aayadaha Qur-aanka ah oo inoo diriyey Xaaji Axmed oo inoo akhriyey. Mar labaad walaal, qaran baynu nahay. DJ-ga waxaan ka codsanayaa heestii qaranka inuu inoo sii daayo. Mar labaad innagoo ku sii jirray xafladdii hambalyada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro oo berigii dhoweyda doorashada lagu guulaystayna, aniga waxaa igu cusbaa waxaa ka mid ahaa in magac cusub lagu soo tuuro, Cigaal la yidhaahdo. Markaa kaa weli lamaanaa qabsan, haddii carabka iyagu seego waad ka raalli ahaadhisaan. Waxaan ku soo dhowaynayaa oday odayaasha magaalada ka mid ah oo qiimo badan oo ku hadli doona afkii jahliyadda, Maxamed Cige. Soo dhowow, Maxamed oo walaal.
Asalaamu calaykum. Manchester iyo dadkeeda iyo jaarka inoo yimid ayaan waxaan aad u salaamaya dadka inoo yimid Liverpool iyo ka yimid Sheffield iyo agagaarka Manchester. Marka Manchester haddaynu nahay inagu waxayna meeshii lagu aasaasay Waddani. Marka caawa laba guulood bay inoo tahay, laba guulood, guul keliya ino maaha. Guul waa tii lagu aasaasay, guusha labaadna waa badintii aan badinay doorashada. Marka maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada ay doorashada inoogu dhammaatay, isjacaylkeenna, walaalnimadeenna, wadaniyadeenna, iimaankeenna iyo barwaaqada iyo nabadda aan ku jirno. Marka aniga reer Manchester iyo reer Sheffield way yaqaanaan iyo reer Liverpool, waayo waxaan ahay maxaa la yidhaha, diinka eeriyada wareega, diinku u gaabiya, haddana meel kasta tagaa, soo ma meel kastaan tagaa. Waxaan diin baa la jira la xayeysiiyo oo Lagu xayeysiiyo isagoo salad boobaya marka oo taayira leh. Kii baan anigu magaadiinkii taayirada lahaa baan ahay. Marka aniguna dee la'aantii waxba ma noqon kareen, meel baan fadhiila. Marka dadka aan kiigsanayan u imanayo ee ubaxa aan ka dhiganaya ku ildoogsanaya waa idinka. Anigana waxaa iga taqaanaan qalbi wanaagsan, idinkana waxaan idinka rabaa amar qaadasho iyo kala dambayn iyo is-ixtiraam iyo inaad isjeclaataan. Waxaan adduunka ugu nacabay, adduunkana waxaan ugu nacbay qabyaaladaan ugu nacbay, waayo qoys baynu nahay, qoys Somaliland waa qoys. Qoys markaa kala tagtagay ma jeclaano. Marka anigu haddii dee qoysku ay kala durdurkaan, daanu cidlaan ku soo haraya. Marka anigu waxaan idinka werwer badanaya waa taa weeyaan. Marka walaalayaal, waa mahadsantiin. Maanta waxaan u ducaynaynaa dowladdeena cusub in Ilaahay uu xilkaa ay qaadeen ku caawiyo, uu ku garab galo oo ay ku guulaystaan guusha ay inoo ballan qaadeen. Marka iminka adduunkao dhan baa inaga hadlaya. Waxaan dhegaysanayay xalayt hore Maraykanka wuxuu yidhi Somaliland waxay samaysay record breaking bay waxay noqotay, maxaa waxay noqotay, maxaa la what did I say, Messi ya. Marka waxay noqotay buu yidhi waxaan hore loo arkin ayay noqotay, waayo Afrika oo dhan bay ka soo ifbaxday oo ay ka maamul wanaagsanaatay oo ay ka daacadsanaatay oo ay ka dimuqraadiyad wanaagsanaatay. Markaa Somaliland imika waxa inoo haray wax yar weeyaan, ictiraafku soo socdaa, albaabku soo garaacayaa. Marka imika anigu waan sii socdaa, waan sii gurguurinayaa, ma sii gaari diyaarad ma raacayo, bal waxaan isku dayay inaan ictiraaf ka badiyo. Marka aniga ictiraafka baritamayna, anigu I'm from England to Hargeysa. Marka ictiraafka uu soo socdaa, aniguna waan sii gurguurinaya. Marka hadduu idhaafaa fiican, waxaan rajeynaya in dhaafo, dhexda igu dhaafo. Marka dhexda hadduu igu dhaafo, meeshaa igu dhaafaan istaagaya ya. Marka waa salaamantiin, waa idin mahadnaqayaa. Waddankeenna ha loo duceeyo, madaxdeenna ha loo duceeyo, madaxdeenna aan garab qabanno, yaynaan ku eegin xilka. Qof kastaa meesha joogo waa ambassador wey. All of us, we are ambassadors on behalf of our nation. Marka wayna kaa intaasaan ku dhammeeya hadalkii. Awal hadalka waa badin jiray, laakiin caawa badin maayo, waayo markaan faraxsanay hadal badan ma idhahdo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cige oo iskugu keen daray dardaaran iyo waano iyo hambalyaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa oday odayaasha magaalada ka mid ah, Axmed Deecaan, iyo xaggaa dambe fadhiya, inuu kelmaddiisa hambalyada yidhaahdo oo madaxweynaha cusub u hambalyeeyo.
Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii isxilqaama ee xafladdan soo qaban qaabay. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayran. Madaxda halkan fadhisana jamac ahaan waa wada salaamaya kulligii. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Dabcan anoo ku hadlaya dhallinyarada reer magaalada Manchester ama odayaasha magaalada Manchester, dabcan waxaan aad u soo dhoweynaynaa barnaamijka quruxda badan leh ee dimuqraadiyadda iyo qiimaha lahayd ee ka dhacday Somaliland ee la isku beddelay xilka madaxweynihii xilka degane. Waxaan ku ammaanaynaa bahasha nabadda leh ee quruxda badneed ee wanaagga badneed uu qabtay iyo sida wanaagsaneed ee xilka lagu kala wareegay. Madaxweynaha la doortay Somaliland waxaan leenahay soo dhowow. Reer Somaliland waxaan ku ammaanaynaa dimuqraadiyadda iyo horumarka. Isjiijiidka siyaasadda meel walba uu ka dhacaa, laakiin in wax laisku ogolaado oo guusha qofka ay raacdo loo hambalyeeyo iyo dimuqraadiyadda iyo xisbiyada waa ku ammaanaynaa. Waxaan leeyahay Somaliland guul, meesha aad taagantihiin meel ka fiicanna sii gaara insha Allah. Soomaali inteeda kalena idiin soo ducaynaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leyla Jaamac baynu iminkana u yeedhaynaa inay kelmaddeeda tidhaahdo, waayo hablaha mar kasta xagga dambaa la geliyaa, laakiin waa ka duwanaanayna innagu xukuumadihii hore oo inagu dhexdaynu gelinayna ama hortaba. Soo dhowow Leylay walaal.
Dhammaan waan salaamayaa shacbiga halkan isugu yimid reer Somaliland, madax iyo mijaba, nasabkiina iyo magaciina aan ku salaamaya meel walba ka timaadeenba. Marka hore waxaan hambalyo u diray madaxweynaha cusub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhowow, dalkaagiiba kusoo dhowow, waa lagu sugayey. Waxaan ku idhi madaxweyne hawl badan baa kuu taalla, aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryay inuu xilka kuu fudaydiyo. Maxay ahayd soolay dal waxaan ku idhi aad isku xidho, dalka aad isku xidho. Aad iyo aad baa loo kala tegey. Waxaan kuu Ilaahay kaaga rajaynaya inaad xilka Ilaahay kuu fudaydiyo madaxweyne. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, soo dhowow. Dhammaantiin waan salaamayaa, madaxda waan salaamayaa, guddoomiye xisbiga waan salaamayaa, madax iyo mijaabo aad iyo aad nasabkiina iyo magaciina aad ku salaamaya.
Gabdhaha meesha soo abaabulay ee xalfadda quruxda noo soo diyaariyeyna, Sahra, Kinsi, Koos, dhammaantiin aad iyo aad baan ku mahad celinaya. Magaciin ha jiro.
Iminkana ayaan oo ah inan aad u qiimo badan, magaaladana hablaha active-taa ku jirtaan u yeedhayaa, iyadana kelmaddeeda siinayaa inay kelmaddeeda hambalyada tidhaahdo.
Oops. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Aad baad mahadsantihiin in microphoneka chance siisan aan ku hadlo. Xaggan waxaan doonaya ku idhaahdaa congratulations and well done horta for the people of Somaliland, dadkii si sharaf loo codeeyey oo si qurux badan u dhacday doorashada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaheeni hadda ka degay, Muuse Biixi, jazaakallah khayr, jazakallah khayr, siduu labadii doorasho u qabtay isdul saaran, amazing, thank you very much, iyo siduu xilku wareejiyey. Madaxweynaheena cusub, Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo dhawow, congratulations. Ilaahay xilka kugu asturo, ku asturo. Af Soomaaligayga naga raa noqda horta, I'm a bit, not say wallahi, but fish and chips. Tartiib. Laakiin madaxweyne cusub, Ilaahay xilka ku asturo, ha ka dhiga dadka mideeya. Somaliland one ha noqoto. No more qabyaalad. Ha noolaato Somaliland. Hadda calankaas, calankaasaana wada deeqtaa. Markaana Somaliland ha noolaato. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyo dadka xafladda ka soo shaqeeyey, Sahra, Kinsi iyo inamada iyo Koos, dhammaantiin jazaakallah khayr. Reer Manchester, reer Liverpool, reer Sheffield, soo dhawaado. The let's have fun.
Maama Raxma ayaynu soo dhoweynaa iyadana inay kelmaddeeda tidhaahdo. Waan inii soo noqonaya, waa from Bolton weeye. Mar labaad iyo mar saddexaadba hablaha reer Somaliland guulaysta iyo hablaha Soomaaliyeedba.
Bismillaah. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka howlka isugu yimi dhammaantood, salaam, waa salaamantihiin. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaheenna qaaliga ah, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cigaal, waa salaamayaa, salaan qaaligaan salaamayaa. Ilaahay inuu xilka ku asturo, xilkaa uu maanta qabtay uu ku asturo, dadkiisuna ay sareero taagaan, ku nabad galo oo ku asturo. Waxaan ku darayaa intaa halkan, waxaan ku darayaa, waryaadhaheen, xilka qofka quri ma hayn karo, waa in lala hayaa, waa in hareeraha laga raacaa, waa in hawsha la qabtaa, waa in si wanaagsan loo qabtaa. Intaa waxaan ku darayaa kelmad canaana oo aan u jeedinayo reerkan isirkan aan ka soo jeeday, Saaq. War cayda ha la joojo, cayda ha la joojo, aflagaadada ha la joojo, oo madaxda ha laga joojo, oo madaxda dayacayada yaryara ku aragtaan. Qof dhammi ma jiro. Haddii halkaa ka hadla laydin yidhaahdo isa soo taaga, qalad baa laynagu arkayaa. Waryaadheen, madaxda ka daaya fatashaadda iyo dabagalka iyo wararka aa ka duubaysaan iyo qaladada aa samaynaysaan iyo dumarkooda aa caayaysaan. Wax badan baa laydinku arkaa. Reer Isaaq, aflagaadada iska daaya, aflagaadada daaya. War burburiyayaal, burburiyayaal ha noqonina, dhisa noqda. Waxbaa la dhisaa, waxba lama burburiyo. Looma baahna qof wax burburiya, laakiin waxaynu u baahanay wax wax dhisa. Madaxweynaha sareer taaga, si wanaagsan isu hareer taaga, wasiiradu keenay sareer taaga, aflagaadada iska daaya, saluugga iska daaya. Qof walba wixii Alla u qoray buu cunaa, irsaaqadiisuu cunaa. Qof waliba wixii Alla u qoray buu cunaa. Wixii Alla idin siiyo bismilaysta, bismilaysta. Madaxweynaha ha la dhiso, dalkana ha la dhiso. Inankii horena waa u ducaynayaa ee Muuse. Muusena nolol cisile baan ugu ducaynayaa, miduu weligii ku noolaadaan ugu ducaynayaa, mid farxadlaan ugu ducaynayaa. Muuse aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Daahir Riyaale Kaahin waa u ducaynayaa, isagana waa u ducaynayaa. Nolol cisilaan ugu ducaynayaa, wanaag iyo raaxaan ugu ducaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa, iga dardaarana, afxumada la hadha, afxumada la hadha, afxumada la hadha. Irsaaqadii Alla idin siiyana ismilla dheha. Waa idinkaa, ismillah.
Aad iyo aad baan idiin salaamay, intii soo qabanqaabisay, intii ka soo qayb gashay, intii hareeraha ka timi, dhammaantiinba. Caawa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaynu ka hadalnaa un waa farxad iyo guul.
Waxaynu caawa ka hadalnaa un waa farxad iyo guusha aynu gaadhnay iyo inaynu u ducayno madaxweynaheenna Cabdiraxmaan. Innagu halkanaynu ka joognaa, laakiinse guusha waxa gaadhay intii fooday, intii u tagtay, intii la shaqaysay. Aad iyo aad waxaanu aan intay ugu rajo weynahay inuu waddanku geli doono xaalad isbeddel oo wanaagsan oo nabad ah oo barwaaqo ah, oo aynu inakuna hareero taagnaano, inakoo isku duuban, inakoo mid ah, inakoo Soomaali ah, soo reer Somaliland ah. Waxaa xusud mudan marka aad aad iyo aad emotional u faraxsan tahay, hadalku wuu kaa kala bataa, laakiinse waxaynu caawa u ducaynaynaa uun aynu ku soo dhowaynaynaa kursigiisa iyo xilkiisa inuu Ilaahay ku asturo madaxweynaheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Aad iyo aad baan idinkana idiin salaamay, waa mahadsantihiin. Ha madaxweynaheennii hore Muuse Biixi, oo weliba annagu aanu ehelahayna, waanu u hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee uu sameeyey, ee uu u wareejiyey, ee uu u qabtay xilkii, ee uu uga aqbalay, ee uu sagootiyey, ee uu xafladda u qabtay. Isagana waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad, Muuse, u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu dhammaantiin.
Mar labaad isagana madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Cigaalaan markii hore ka kaftamay Cigaal, isagana waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay ha ka dhigo madaxweyne dadka iyo dalkaba wax wanaagsan u soo kordhiyo oo xilliyadii aynu kala fogaannay isku keen soo dhoweeya. Mar labaad waxaan u yeedhayaa Cabdi Ciise oo ah guddoomiyihii hore ee laanta Manchester, oday wakhti badan soo geliyey xusbiga ah, oday in badan soo dadaalaya. Ku soo dhowow, Cabdi Ciise. Waxaan leeyahay Cabdi Ciise ha loo garaaco sacabka. Halkanaad imanaysaa, waxaa layga codsaday qof kastaa inuu halkan yimaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan dabaaldegga aynu u dabaaldegayno guusha aynu gaadhnay ee Somaliland oo dhami gaadhay, mid laga helay iyo mid helayba. Dhammaanteen guul baynu gaadhnay, guul caalamku inagu majeertay baynu gaadhnay. Markaa xafladdaas baynu u dabaaldegaynaa caawa. Madaxweynahana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka ku asturo iyo golihiisa wasiirada ee maanta u doortay. Isku soo dhoweyn baynu u baahannahay. Xanaftii doorashadu way naga dhammaatay. Mujtamaceenna weliba reer Manchester inaynu isku soo dhowaanno oo laysku wada daydo ayaa muhiima. Qaranka ina deeqa, qaranka Somaliland baa ina deeqa dhammaanteen. Waxaynu u baahannahay inaynu qarankeenna isbarbar taagno. Maxay ahaytoy, cadow badan baynu leenahay, inaynu cadowga iska ilaalinno, inaynu qarankeenna isbarbar taagno. Maalinba nin baa haya, shalay mid baa hayay, doraad mid baa hayay, maanta mid baa haya, berri mid kalaa qaban doonaa. Marka waxaynu leenahay guushaas Somaliland gaadhay waa inaynu hareeraha ka joognaa. Haddaynaan hareeraha ka joogin way naga wiiqmaysaa. Somaliland waxay inagu joogtaa dhiig fara badan, maal fara badan, naf iyo wax walba way inagu joogtaa. Marka inaynu ilaashannaa qurux badan, aynu iska dayno hadallada xunxun ee dadka kala fogeynaya, inaynu iyagana iska dayno dhammaanteen. Reer quraynu nahay, Somaliland waa mid. Markaa qolada reer Waddanina waxaan leeyahay, anigu eges guddoomiyaan ahay, laakiin Waddaniga iminka waxaan leeyahay iyagana xisbinimadii ha ilaawina. Haddii xukunkii ah hesheen, xisbigii iyaydaan ka tegin, xisbigii ha jiro, taakuladii bixiya, maxay ahayd, xisbiga ha la barbar istaago. Birri ka maalin buu doorasho kala geli doonaa.
Dee waxa weeye, haddii xisbigii laga tago dowladda la raaco, waxba hadhow inoo hagaagi maayaan. Marka xisbinimadiina ha la adkeeyo, xukuumaddana ha la isbarbar taago. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Khayr baan idin rajaynayaa insha Allah. Sidaasaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Mar labaad waa mahadsan yahay guddoomiye Cabdi Ciise oo ahaa odayaashii halgamayaashii magaalada Manchester. Waxaan ku soo dhowaynayaa isagana oday qiimo badan leh oo guddoomiyihii ugu horreeyey ee laantan ahaa, mar kalena ahaa ninkii laanta Manchester aasaasay oo uunan xusbigu la'aantii ka hirgaleen Great Manchester, Farxaan Maxamed Farxaan Fagax Fagax. Soo dhowow, Farxaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, gaar ahaan haweenkeenna quruxda badan, maasha Allah. Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Caawa waxaynu u dabaaldegaynaa waxa weeye guul ay gaadhay koox gaari aanay gaadhin, gobol gaarihi aanu gaadhin, xisbi gaarihi aanu gaadhin, laakiin dhammaan shacabka Somaliland guulay gaadheen ayaanu caawa u dabaaldegaynaa. Waxaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa aan u hambalyaynayaa madaxweynihii hore ee xilka ka degay, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ciise iyo sharafa ku noolaado. Waa madax runtii, waa madaxweynaha ku suntan ee inoo qabtay afar doorasho oo lababa gaar isugu sidkan tahay, sida doorashadii golaha degaanka, mahadsanta, doorashadii golaha degaanka iyo tii wakiilada isagaa ku suntanaa inoo qabtay, iyo tan oo lahayd culayskeeda. Runtii wuu ku mahadsan yahay, waan u ducaynaynaa, iyo weliba sida sharafta leh iyo milgaha uu u wareejiyey xilka, taasoo aan Afrika inta badan ka dhicin. Waxa aan si gaara aan u hambalyaynayaa madaxweynaheenna cusub, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Xiro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxa sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaheenna xisbigeenna cusub, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Dhammaan waxaan liiskii maanta soo baxay ee golaha xukuumadda iyagana waan u hambalyaynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay xilkaas si fiican u gutaan. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa hal kelmad aynu mar walba maanka ku hayno: kala duwanaanshaha fikirku maaha macnaheedu in dadku col yihiin. Dadku waa walaalo. Dadka reer Somaliland hal family baan nahay, hal ujeeddana waan leenahay. Kaasna waxaan ka midho dhalin karnaa oo qura haddaan gacmaha isqabsanno. Maanta waxa aynu ugu haraad badannahay waxa weeye aqoonsi. Aqoonsigana ma gaadhi karno, horumar kalena ma gaadhi karno haddii aan kala tafaraaruqsannahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, fadlan, si kasta oo ugu jiro fikir kala duwanaansho, inaynaan colahayn, inaynu gacmaha isu qabsanno oo qof kasta halkuu joogo ku noqdo ambasador ama danjire dalkiisa. Waa inaynu ka midho dhalinno, insha Allah biidmillahi kariim, aqoonsigeenna. Waa inaynu ka midho dhalinno in shacabkeennu helaan wax kasta oo nolosha lagama maarmaano ah. Marka anigoo kolley wakhtigu waa gaaban yahay, waan soo gebagabaynaya. Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Farxaan Fagax Fagax oo isaguna hadal qiimo badan jeediyey. Waxaan u yeedhayaa isaguna raggii u soo halgamay xusbigan nin ka mid ah oo xafladdanna dadkii soo qabanqaabiyey ka mid ahaa, Maxamed Xarbuun, oday qiimo badan oo xusbiga u soo halgamada. Maxamed, soo dhowow. Waxaan kalaa idinka codsanayaa inoo soo kooba, waa hambalyo weeye. Qof kastoo 1 minute ama 2 minute ha dhaafin. Soo dhowow, Maxamed.
Waan salaamayaa dhammaan dadka sharafta leh ee iskaga yimid gobollada dalka iyo locally-ba. Salaantaa kadib, waxaan idinka mahad celinaynaa marka hore ajiibidda soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan aynu maanta ugu dabaaldegayno kuna soo dhoweynayno Xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan maaragtay aad idinku soo dhaweynayna, waanan ka mahadnaqaynaa. Intaa kadib hadalkii waa la wada yidhi, kolley munaasabadduna waa iska soo dhoweyn, hadalma bad. Markaa wuxuun bay ila tahay inaynu ku soo dhoweyno madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa gacmo furan. Madaxweynihii horena waynu sagootinaynaa, wixii uu dhigay taariikhna taariikhday ugu qormaysaa. Isagana aad iyo aad baan usii salaamaynaa, Ilaahayna mustaqbal fiican oo ifaya ha la kulmiyo. Intaasi waa iska soo dhoweyntii. Qolada Waddani ama xaafidka cusub kelmad baan odhanayaa, qolada mucaaradka cusubna kelmad baan odhanayaa. Waxaad mooddaa dee qolana muddo badan oo 12 sannadood bay mucaarid soo hayeen oo weli muxaafidnimadii baana laabta u sii dayn. Qolana waxoogaa 14 sano ay muxaafid soo ahaayeenoo mucaaridnimadii baana laabta u sii dayn. Marka labada qoloba waxaan farayaa inay kiniinka iska liqaan, qolana ay isu qaataan inay muxaafid yihiin oo jawaabaha yareeyaan, qolana su'aalaha ay soo badinayaan ee aan maxaafidka inay yareeyaan, ay mucaarid isu qaataan. Intaas idinku salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan salaamaya.
Saasay xafladdu inoogu soconaysaa, laakiin waxaan ku soo dhaweynayaa nin dhallinyarada magaalada ka mid ah oo oday firinfircoona, Mubaarig Cabdi. Soo dhawow, Mubaarig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa marti sharafta. Kolley hadal badan inooma yaallo, waa hambalyo, waa guul Somaliland gaadhay. Dee guulaystaaba waa bahdeen. Isku wada xisbi mayna ahayn, kala xisbi baynu ahayn, laakiinse maanta calankaa Cabdiraxmaan sitaayna mideeyo, isu keenay. Dee markaa waa in gacmaha la wada qabsado, waa inaan mucaaradadda lagu yar degdeginoo jaanis la siiyo oo muddo la siiyo oo wax badan saxo. Marka hore dee waxa la islahaayeen iminka magacaabistii uu wax magacaabay dadku habi kumay wada noqon. Dee bini'aadanka Ilaahay abuurtuunbaa dadka wada raalligelin kara, laakiinse waxaannu faraynaa madaxweynaha oo aannu ka codsanaynaa qof xil loo magacaabay inaannu dadka wada qancin karin, ee in dadka horumarka iyo baahiyaha aasaasiga uu ka horraysiiyo wax kasta. Waanaynu u ducaynaynaa, waanaynu hambalyaynaynaa. Aadna waan idiin salaamayaa dhammaantiin, hadalkuna waa kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Manchester iyo Greater Manchester iyo Sheffield iyo Liverpool, aad iyo aad baan markaa idin salaamaya. Annagu waxaan ahay qoladii safarka guusha, saa uu sheegay xidhiidhyo. Waddankii waa lagu nabad qabay marka hore, mana jirin markaynu halkan joogno kolley ee warbaahinta la daawanayo dadku waxyaabo kale ay maaragtay ka aaminsan yihiin, laakiinse qofkii joogay doorashadii ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkii ka dhacday, qofkii joogay jadwalkiisu saa halkan ku nahay maaha. Dad walaalaa, ehela, isku mida, ujeeddo qura leh, codkooda waxna ku doorinaya waxna ku dooranaya bay ahaayeen. Waxaana ka ahaa goobjoog goobo badan. Goobahaas laga yaabaa in laba askari ama mid joogo, dadku iyagaa kuyuga isu gelinayey, qofka weyn iyagaa soo jiidayey, ka yar iyagaa dib u celinayey, iyagaa isu dulqaadanayay, iyagoo kala xisbiyaa oo wixii aad ogeyd warbaahinta laisu marayay ay jirto oo kala duwanaashihii iyo maaragtay arrimaha bulshada wixii dad kala gaadhay ay jiraan, haddana dadku waxaan dad u samray calankooda, ciiddooda iyo ciidooda. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynihii qaranka ee marnaba faragelin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa komishinkii doorashinka ee sida hufan hawsha u qabtay. Waxaan marnaba la ilaawi doonin ciidankii qaranka ee tan iyo maalintii ololuhu bilaabmay ilaa markay gabagaboobaysay heeganka ahaa, ee aan hal qof lama hayo, hal qof hal goob lagu xidhay lama hayo. Sidaa awgeed waxaan sacabka uga tubanaa dhammaanteenba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sacabka qaranka u tuma.
Munaasabaddan caawa aynu ku soo dhoweynayno madaxweynaha qaranka ee cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdi Aw Cali, aad iyo aad ayaa u salaaman tihiin. Runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadwey qolooyinkii soo qabanqaabiyey xafladda runtii qiimaha leh een muddooyinkan dambe lagu arag Manchester aan lagu arag. Waxa aynu u ducaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiiradaba in Ilaahay xilkaas loo doortay uu ku asturo oo ay ku guulaystaan, Somalilandna ay horumar iyo guul ay u horseedaan. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa dadkii Great Manchester ka tegey ee doorashadaa ka qayb galay muddo 2 bilooda. Runtii waxay ahayd doorasho mucjiso ah. Doorashooyinkii hore waxay kaga duwanayd warwar badan baa jiray. Dadkeenna reer Somaliland iyo beesha caalamka, waddamada dariska ah, cid kasta ay ka warwaraysay oo runtii aad runtii looga fikirayo talow maxaa ka soo bixi doona, maxaa meeshaa dadkii lafteedu deegaanka ee reer Somaliland. Waxa weeye idinka waxaa laga yaabaa dee waxa weeye dhulbaa waxaa haysataan, guryibaa ku jirtaan, caafimaad bilaashaa haysataan, waxbarasho bilaashaa haysataan, biyibaa haysataan. Halkaa Somaliland dadku intaba dee runtii waxbarasho bilaashi ma jirto, caafimaad ma jiro, baahiyo badan ayaa dee bulshada haysta. Waxa keliya dugsanayeen waxay ahayd nabadgelyada. Runtii warwar badan ayaa jiray oo caalamkuna sida Soomaalidaba looga bartay laga qabay fikir ah in meeshaa isku yaac ka yimaado oy dhibaata ka dhacdo. Waxaa ka soo baxay runtii dee waxaan la filahaynin baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay dadkii kaambeynkii iyo doorashadii iyada oo aan ri'i aan qof qof hirdiin, si wanaagsan oo qurux badan oo dadku is-ixtiraamayo. Waxaan xasuustaa maalintii doorashada la qabanayey dadka 4tii habeennimo ayay kuyuga soo galeen, goobaha qaarkoodna 9kii subaxnimo ayaa codayntu ay bilaabantay. Waxa weeye deera deera ma hirdiin, dadku siday isku ixtiraamayeen, qofna cidda uu codaynayo qofka kale ma ogeyn, qofka jilicsan, qofka maxaan ku idhaahdaaye kale ee xanuunsanaya, sida loo ixtiraamayey, sida safka loogu bannaynayey, sida loo horumarinayey, runtii wax mucjiso ah bay ahayd oo xataa goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee goobaha maraya ay la yaabeen. Anigu waxaan tegey ilaa 30 goobood. Runtii markii dambe natiijadu ay timina waxa weeye komishonku horto si nadiifa oo wanaagsan oo runtii lagu wada hambeliyeeyey ayay doorashada ay u qabteen. Dadkuna si wanaagsan oo qurux badan ayay uga qayb galeen. Waxaa iyaduna mucjiso noqotay sidii markii dambe loo wada aqbalay natiijadii ka soo baxday ee laysugu hambeliyeeyey. Waxaa runtii doorashadaas si gaara ugu ammaanaa haweenkaa ugu ammaanaa oo runtii aan odhan karo dadkii afartii soo kacay ee safafkaa ku jiray 70% waxay ahaayeen haween, ama 80 baan odhan karaa, iyo dhallinyaro ayay ahaayeen. Waxa weeye runtii waa guul weyn oo Somaliland soo heetay ahayd. Natiijadii markay soo baxday maalintii dhawada xilwareejinta, wufuuddii caalamiga ahayd ee joogtay waa arkayseen sida ay Somaliland ugu hambeliyeynayeen iyo sida ay u tilmaameen in ay runtii dee ay isgarab taagayaan, wax wanaagsanna inay runtii ay soo baxaan ayaa la rajaynayaa. Guul baa la rajaynayaa, midhodhal wanaagsan ayaanu rajaynaynaa insha Allaahu. Xukuumaddiina maanta lagu dhawaaqay, waa ogtiin haweenku sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee ay uga qayb galeen, hadday kaambeynka noqoto, hadday codbixinta noqoto, hadday habka asluubta iyo wanaagga ay uga qayb qaateen ay noqotoba. Waxaa runtii waxaan isleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waajibkeedii wuu mariyey. Waa xukuumaddii ugu horraysay ee laba wasiir oo buuxa oo haweena siisay iyo wasiir ku-xigeen Culus oo ah wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Runtii taas waxay kuu muujinaysaa sida ay haweenka abaalkoodii ay u gudday, waayo haweenku way codeeyaan, iyagaa maxaan ku rahay inta badan guulaha keena, haddana abaalkooda lama marin jirin. Alxamdulilaah, waxaan dowladda u rajaynaynaa in insha Allaahu midhodhal wanaagsan baan uga rajaynaynaa. Madaxweynuhuna waa madaxweyne anigoo intaan ka aqaano madaxweyne dulqaad leh, madaxweyne dadka dhegaysta, madaxweyne u naxariista dadka jilicsanoo si gaara u eega. Waxaana rajaynaynaa dadka caafimaadka hadday noqoto baahiyaha aasaasiga oo dhan in insha Allaahu ay u dhammaystirmi doontaanay xukuumaddaas ay ku dadaali doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Ka baxay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa khudbadda qiimaha badan ee uu jeediyey. Waxaan u malaynayaa in dadkii hadlaayey waa ninkii ugu hadalka dheeraa, laakiin hadalkiisu kulli wuxuu ahaa hadal qiimo badan leh. Mar labaad waad mahadsan tihiin. Waxaa inaga soo booqday magaalada London fannaankii weynaa ee reer Manchester, Axmed Dhagax, oo aynu ku soo dhoweynayno. Sacabka ha loo tumo. Soo dhowow fannaan, soo dhowow.
Reer Manchester waa salaamay aad iyo aad. Magaalada sikadiisaan imi markii la yidhi xaflad baa ka jirta, waa anigaa deg deg u imi. Aad baan idiin salaamayaa, waa magaaladaydii. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay hala soo dhoweeye madaxda.
Waa mahadsan yahay fanaanku. Hoos Axmed Saxar oo xagga dambe taagan ayaan doonayaa inaan kelmaddiisa idhaahdo. Waxaan u malaynaya uu ka cudur daartay, rag badan baa jooga oo ka cudur daartay inay hadlaan oo Maxamed Salebaan ka mid yahay, odayaal kaloo badani ka mid yihiin, laakiin hoos soo dhowow baanu leenahay, halgamaagii xusbigaa taa.
Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan sharafta badan ee quruxda badan leh, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa, u salaamayaa agaasimayaasha madashan inoo soo agaasimay. Madaxweynaha waan salaamayaa, ku-xigeenkiisaba. Hadal badani ma yaallo. Waxaa sharaf inoo ah caawa innagoo Somaliland oo midaysan inaynu halkan ka hambalyanayno, ugu dabaaldegayno guusha Somaliland ay gaadhay ee ay ku dooratay madaxweyne markaa beddelay madaxweyneheenii hore. Markaa dhammaanteen waxuun baynu faraynaa madaxweynaha in Ilaahay xilkaa ku asturo, ummadda Somalilandna uu noqdo madaxweynihii isku wada, ina gaadhsiiya horumarka iyo ictiraafka aynu raadsanayno. Markaa wax kale ma yaallaane, waxaanu leenahay ummadda wuxuunbaa deeqa, sidii halkan hore looga sheegay, oo iyaguna ay tahay inay kula xisaabtamaan. Xisbigu barnaamij buu qortay oo uu doorashada ku galay, dhammaan Somalilandna uu ballan qaaday. Sidaa darteed barnaamijkaas oo sida u kala horreeya ee u kala daruurisan yahay loo fulinayo in lagula xisaabtamo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, intaasunbaa inagu waajiba. Wixii kale waa adeegayaal iyo caawiyaal madaxweynaha oo isagu u doortay keliya inay shaqada ka kaabaan oo ka caawiyaan, kaaliyaal u noqdaan. Marka innaga waxayna deeqa horumar iyo waxqabad iyo ummaddoo la isku wado. Madaxweynuhu wuxuu inoogu dhaartay sinaan iyo cadaalad, taasaa wax walba aasaas u ah. Taa in la helo ayaa muhiima. Haddii taa la helo, wixii kiisa kaleba waa la gaadhayaa. Somaliland ha guulaysato, madaxweyneyuhu ha guulaysto, dhammaantiin guulaysta.
Waa mahadsan yahay Hoos Axmed Saxar. Mar labaad Cawaalo Bacow baan isagana u yeedhayaa. Waxaan u gelayaa reer Shafiil oo qiimo badan inagu leh. 2016-kii markii xusbiga laygu soo dhoweeyey aniga reer Shafiil, wax xafladdii Manchester laygu qabtay tii ku xigtay reer Shafiil baa ii qabtay. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maxamed Faarax baa na watay oo dhinto, oday qiimo badan oo magaalada oo aqoon-yahankii magaalada ka mid ahaa. Odaygaana faatixada ha loo maro, aqoon-yahan buu ahaa, odayaashii reer Somaliland buu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Hablaha waxaan ka codsanayaa sacabka, haddayn gacmuhu inay xanuunayn, inaad sacabka inugu caawisaan, inaynu yar hurudnaad moodaan. Waxaan u malaynayaa weli inaynu guulaysannay, uma haysataan, waa guulaysannay, qarankaa guulaystay. Mar labaad waad mahadsantihin.
Bismillah.
Halkan waxaan aad iyo aad aan ugu soo dhowaynayaa, aan ugu hambalyaynayaa hablaha qiimaha badan ee reer Manchester iyo inamada ee xafladdan qiimaha badan noo soo abaabulay ee nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa gobollada reer UK-na waa haybad Ilaahay siyada dheertiin. Halkan waxaan caawa hambalyo ugu dirayaa madaxweynaheena cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Hambalyaan leeyahay. Caawa in yar baan yaro kaftamayaayoo in la yaro kaftamaano way haasaawo ay ku yaro qurux badanto. Waxaan la kaftamayaa Somaliland qoladeedii Garxajisay meesha qabsatay. Dee cadaaladaasaanu wadnaayo sidaa uu wasiiradii u wada qaybiyey ee wasiiradii waafigaha uu iskaga hibeeyey ayaa naga wada sidaas ayaanu wada nahay. Nin la odhan jiray Boorama jooga oo Abgaal la yidhaahdo ayaa waa nimankaa reerkaa Garxajis hadday kursigaa fuulaan geedka hoostiisii bay tegayaan, waar maamula Somaliland bay odhanayaan. Markaa insha Allahu bibilaahi kariim ee wasiiradii la soo doortay iyo dowladda uu magacaabay aad baan ugu hambalyaynayaa. Xusbi kasta waynu nahay, urur kasta waynu ahayn, waxay naga wada mas-uula qarannimada Somaliland. Caawa aad baan u faraxsanahay. Dee midaynta iyo ayaynu aad iyo aad inaynu midowno, aan curfiga iska saarno. Anigu markii hore aan mucaaradka ahaa weligay TV maa soo fadhiiso maar kamaan hadan, laakiin markii muxaafadkaan noqday ayaan isiri bal dadka deji. Marka aad baan idiin salaamayaa. Dee baaraka Allah fiikum, odayguna waa isugayaay.
Oo Yuusuf Saddexle waxaan leeyahay soo dhowow walaal, waa odayaasha Shafiil buu ka mid yahay ama madaxda Shafiil, ha la soo dhoweeye odayga.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn waan salaamayaa dhammaan rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, dadkiinnan sharafta leh ee runtii caawa xafladda ka soo qayb galay. Waxaan si gaara u salaamayaa hablihii iyo inamadii isxilqaabay ee xafladdan quruxda badan inoo soo abaabulay. Runtii ma aha, waxaan u malaynayaa waa markii shanaad ama waa markii afraad ee xaflad reer Manchester aan ka soo qayb galo. Runtii sharaf baa mudan tihiin. Waxaan u malaynayaa intaa haddaan ka gudbo oo aan mahadnaqa reer Manchester aan intaa kaga gudbo, waxaan u hambalyaynayaa oo aan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Runtii farxad bay caawa aniga ii tahay, aniga oo dhowr iyo toban sannadood af mucaarad ku hadlaya, inaan caawa af masxaafid ku hadlo. Waa wax aad loola yaabo runtii. Waa waxyaabaha guusha ah ee muuqda bay ka mid tahay. Waxaan u hambalyaynayaa oo kale madaxweynihii hore ee xilka hayay iyo xisbi xaakimkii hore ee ka degay xilka iminka, iyagana waan bogaadinayaa wanaagga iyo karaamada iyo sharafta ay sameeyeen intii ay dalka hayeen. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa saddexda xisbi qaran ee labadii xisbi qaran ee hore u jiray ee Waddani, Kulmiye iyo xisbiga cusub ee hadda saaxadda ku soo biiray ee ka aad aad iyo aad baan iyagana u hambalyaynayaa. Waxaan bogaadin iyo hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee sida sharafta iyo karaamada leh uga qayb qaatay isbeddelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay. Rag iyo dumar way ku ammaanan yihiin. Waxaa intaa i raaca, waxa aan hambalyaynayaa madaxweynuhu dowladda cusub ee uu soo dhisay, aniga oo aan haddaan isku dayo iminka inaan magacaabo aanan magacyadooda ka gayoonaynin, hadday wasiir tahay, hadday ku-xigeenna tahay, hadday wasiira dowlad tahay iyo intii ka sii hoosaysaba, 100% baan iyagana hambalyaynayaa. Waxa aan leeyahay madaxweynaha iyo wasiiradiisa Iyo xukuumadda uu magacaabayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka ha idin fududeeyo, rabbiguna ha idinku asturo. Jamhuuriyadda dhammaan Somalilanna waxaan leeyahay, intii aan xil helin ee aan xilalkaa ka qaybgelin, xilinama deeqo. Aniguba ka mid baan ahaa qolyaha xilalka sugayey, laakiin happy waxaan ku ahay inta heshay. Shacabka intiisa kale waxaan leeyahay, reer Waddani baa weliba si gaara ula hadlayaa, waar xilinimo wada deeqa, intaa heshay aan u hambalyayno, aan ku garab istaagno. Haddii Allaba ku roon yahay, madaxweynaheenna iyo xukuumaddiisa cusubna innagoo dhammaan reer Somaliland aan gacmaha isqabsanno, aan la wada shaqayno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Yuusuf. Mar labaad si u soo
Kanoo kale casanka iyo doogada caddanka u dhaxeeyiyo tawxiidka lagu cugay haddaan caadil noo garan. Haddaan calankanoo kale casanka iyo doogada caddanka u dhaxeeyiyo tawxiidka lagu cugay haddaan caadil noo garan. Ciisaa lagu loolamaa, Eebbaa laga dhowrsadaa, cilmaa lagu kala tagaa, cadlaa laysku dhaarsadaa, caqlaa lagu maamulaa calanka Somaliland, cudud baa lagu hayaa calanka Somaliland, caqlaa lagu maamulaa calanka Somaliland, cudud baa lagu hayaa calanka Somaliland. Somaliland. Haddaan calankan oo kale casanka iyo doogada caddanka u dhaxeeyiyo tawxiidka lagu cugay haddaan caadil noo garan. Haddaan calankan oo kale casanka iyo doogada caddanka u dhaxeeyiyo tawxiidka lagu cugay haddaan caadil noo garan. Ciisaa lagu loolamaa, Eebbaa laga dhowrsadaa, cilmaa lagu kala tagaa, cadlaa laysku dhaarsadaa, caqlaa lagu maamulaa calanka Somaliland, cudud baa lagu hayaa calanka Somaliland, caqlaa lagu maamulaa calanka Somaliland, cudud baa lagu hayaa calanka Somaliland, caqlaa lagu maamulaa calanka Somaliland, cudud baa lagu hayaa calanka Somaliland, caqlaa lagu hayaa calanka Somaliland, caqlaa lagu maamulaa calanka Somaliland, cudud baa lagu hayaa calanka Somaliland. Somaliland. Tawxiidka lagu daray naftaynan ugooyaa, naftaynan ugooyaa, ani wayga dhigan tahay. Calankaa la dhaafee tawxiidka lagu daray naftaynan ugooyaa, naftaynan ugooyaa, ani wayga go'an tahay. Gacan laba dad jeceloo gardarrada aqoono dumar ninka garowsan waayana goobaha colaadeed haddii maalma layskalo qarguushalaanahay, qarguushalaanahay, qarguushalaanahay Somaliland. Ninka garowsan waayana goobaha colaadeed haddii maalma layskalo Qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay, qaranguushalaanahay Somaliland. Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Labaan midka goynayaa, naftaan luru diidayaa, lugooyo horoo dhacdan ladnaan ku nagaynayaa. Ahaha, haddii lugahaad ku socoto midkood loxoskaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangadhay xalka loo noqdaa, dantaadu ku luudisaay. Haddii lugahaad ku socoto midkood loxoskaaga dhaco, mar baa lowga laga jaraa, laangadhay xalka loo noqdaa, dantaadu ku luudisaay. Lamana wada jirto luriyo uu hadima galo, inay kala leexato luriyo uu hadima dhaco, kala yaaban tahay, miyay kala, miyay kala, miyay kala lulan lahayd? Ahaha, lamana wada jirto luriyo uu hadima galo, inay kala leexato haddii ay kala lumaan, miyaad raban tahay, miyay kala lulan lahayd? Hore laxiibka jacayli luray intaan lacay wada shirkee intaan laalay shalay. Ahaha, anoo liqa sheeka hore laxiibka jacayli luray intaan liqa shirkee dantaydii u laalay shalay. Ahaha, warkayga iyo adigu lufukay cuntee, haddaan liqayoo ilaabay, maxaa haantan lushaba adiga lingax kaaga dhigay. Wataad lafahayga iyo adigu lufukay cuntee, haddaan liqayoo ilaabay, maxaa haantan lushaba adiga lingax kaaga dhigay. Lamana wada jirto luriyo uu hadima dhalo, inay kala leexato markii ay kala libdhaan, haddii aad la yaaban tahay, miyay kala, miyay kala, miyay kala lulan lahayd? Ahaha, lamana wada jirto luriyo uu hadima dhalo, inay kala leexato markii ay kala libdhaan, haddii aad la yaaban tahay, miyay kala, miyay kala, miyay kala lulan lahayd? Ahaha.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa reer Manchester iyo inta xafladdan soo qabanqaabisay.
Iyo rag iyo dumarba aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dowladda cusub ee dhalatay ee Somaliland u dhalatay. Kow umay ahayn oo kow maaha, dhowr jeer baynu doorasho gallay, maasha Allah. Lix madaxweyne ayaynu iska bedelnay, maasha Allah. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweynihii lixaad weeyaan. Si qurux badan laba doorasho oo isa saaran oo isa saara oo kurbadeeda leh oo xanuunkeeda leh ayaa inoo dhacday, maasha Allah. Waxaan halkan idinka sheegaya, haddaynu nahay reer Somaliland, weliba jahaliyadda debadda joogta ee qurbaa joogtaa, inay dowladda garab qabtaan, inay wax la qabtaan, talada siiyaan, tusaalaha siiyaan. Far kelii fool ma maydho. Waxa weeye haddaan idhaahno madaxweynaha ayuunbaan wax ka sutankiyeedo, madaxweynaha ayuunbaan wax ka sugaynaa, haddaad tidhaahdaan dee ma wada gaadhsiin kara wax. Wasiirada lasoo doortay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Beritaa idinkuna ka dhaadhici doontaan. Kuwa waayey maanta ee reer Waddani ee cabanayana waxaan leeyahay waydin heli doontaan insha Allah bidmillaahi kariim. Xilku waa meerto, niyadda iyo qalbigaba u sii daaya inay muxaafid tihiin oo mucaaradnimadii ka baxdeen, oo inta maanta wasiirada loo doortayna berita xilku uu meerto yahay oo laga qabanayo, kuwa kale maanta waayey loo dhiibayo. Halkan waxaan hambalyo qaaliya uga dirayaa madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Cali Aw Cabdi Maxamed. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo oo Somaliland oo mida oo ishaysata, oo Somaliland way kala tagto, way kala maqan tahay, iyadoo laysu soo celiyey uu ka dhiga Cabdiraxmaan kii isu keena ee gogol ku soo wada fadhiisiiya ee wax u wada qabta, saa uu maanta u simay ee uu dowladdiisii ay uga dhex muuqato muraayadda Somaliland oo dhammi, inay insha Allah biidmillaahi kariim soolla ay soo noqon doonto insha Allah biidmillaahi kariim. Aad iyo aadna waan idinku hambalyaynaya reer Manchester, aad baan idiin salaamaya.
Guddoomiyaha Greater Manchester oo ah guddoomiye ku-xigeenkii ahna guddoomiyaha kusimaha guddoomiyihii Mustafa Awdiriigle oo mujaahid weyna oo markii nala ka kala dhaqaaqay raggii nagaga soo hadhay, raggii Gabilay nagaga soo hadhay ee halganka dheer nala soo galay ah. Mustafa waa soo dhowaynayaa. Mustafa uu soo dhowow, halgamayaasha waaweyn baa tahay, taariikhdaa ku xusi doonta. Markay qabyaaladda u kala dhaqaaqday raggii soo hadhay baad ahayd. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Mustafa. Sacab iyo durbaan ha lagu soo dhoweeyo, waa oday qiimo badan. Soo dhowow Mustafa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii aad baa la ii qiimeeyey, aad baad u mahadsantihiin. Hadalkiiba uu ii kala lumay, bamkaa iyo adduunkaa laygu qarxiyey. Marka hore horta aad baan idin wada salaamayaa dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka labaad, waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga, anigoo ku hadlaya magaca guddiga laanta Greater Manchester and Liverpool ee xisbiga Waddani, hablaha iyagii qaaliga ahaa ee runtii la'aantood ayna xafladdanu marnaba suuro gasheen. Aad iyo aad ayaan jasaakumullaahu khayran ayaan leenahay. Allah idinka abaalmariyo, guryaha iyo carruurta iyo dhammaan Allah idin wada barakeeyo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa ka soo qaybgalayaasha ka kala yimid daafaha UK, hadday Sheffield tahay, hadday Liverpool tahay iyo haddii ay Bolton iyo agagaarkeedaba tahay.
Intaa ka bacdi, anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa, waana goor gaaban. Anigu saddex qodob ayuunbaa ku soo koobayaa. Qodob waa iga mahadnaq shacbiga reer Somaliland oo dhan, guda iyo dibadba, meel kastoo ay joogaan, sidii quruxda badnayd, wanaagga lahayd, amniga lahayd, kala dambeynta lahayd, isku dulqaadka lahayd ee ay doorashada awal iyo aakhirba ay u gebagabeeyeen, si fiicanna ay arrintaa uga soo baxeen. Marka labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumaddii hore ee uu garhwadeenka ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, iyaguna hambalyo iyo bogaadin ku sagootiyey, si fiicanna uu hagaajiyey. Qodobkayga labaad waa soo dhowaynta xukuumadda cusub ee uu garhwadeenka ka yahay digtoorka qaaliga ah, diblomaasiga ah, qonyar socodka ah, deganaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa oo isaguna runtii diblomaasi sare ah, Doctor Maxamed Cali Aw Cabdi. Runtii labada ninba anigaa garanaya, haddaydaan garanayn, waa niman nin runtii oo aad iyo aad deganaan iyo dulqaad. Taasaynan u baahannahay maanta. Nabad baynu u baahannahay, horumarna waynu u baahannahay. Shakina igagama jiro, madmadowna igagama jiro inay ka soo dhalaalayaan haddii bukuro yahay dhammaan waxyaalaha lagu doortay. Qarankeennuna inuu hore u socdo Ilaahay baannu uga baryanaa. Qodobka saddexaadna waa duco. Waan u ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Dadka reer Somalilandna waxaan kula dardaarmanaa inay sidii raggii iga horreeyeyba ay tilmaameen gacanqabad iyo dhammaan meel looga soo wada jeego qaranka insha Allah, rag iyo dumarba. Aad iyo aadna waan idiin wada salaamayaa. Xafladdeennuna dee way noo soo xidhan tahay. Aad iyo aad inta ka soo qayb gashana waa mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaad, gaar ahaan dumarkuna aad bay u sii mahadsan yihiin.
Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male, bir weeyaanoo islaamku badbaadiya ee waanu baranaye, Allow baaska naga xijaab. Calanka Somaliland ow cirshiga ka nuur, calanka Somaliland ow cirshiga ka nuur, Rabbow cadowga jabaa ciidda hoos mara.
Calanka iska qaadee.
Qaranka Somaliland hambalyaanu diray, qaranka Somaliland hambalyaanu diray, doorashadii noo dhacdaan hambalyaynayaa, doorashadii noo dhacdaan hambalyaynayaa. Afrika waa dhaafna, Yurubaan la loolanaa, Afrika waa dhaafna, Yurubaan la loolanaa, oo kula mahad weeye qarankayga taabagalay, oo kula mahad weeye hadduu calankii cajabay, oo kula mahad weeye madaxdayda la doortay. Dalkii rugcadaayaba maanta talinaye, dalkii rugcadaayaba maanta talinaye, Ciro diblomaasiyaasa ka talinaye, Maxamed Caliyo madaxa maanta talinaye, oo kula mahad weeye hadda isaa ka talinayaan. Oo kula mahad weeye hadda isaa ka talinayaan, Cirana diblomaasi weeyaan halyayga qaran, Cirana dublumaasi weeyaan halyayga qaran. Allow dalkiyo dadkaba allow ay ku mahadiyaan. Dalkiyo dadkuba allow ay ku mahadiyaan. Adaa dublumaasiyo caalamkaba yaqaan. Adaa dublumaasiyo caalamkaba yaqaan. Aqoonsiga raagay Cabdow raacdadiisa doon. Aqoonsiga raagay Cabdow raacdadiisa doon. Aqoonsiga raagay Ciroy degdeg noogu keen. Kalsoonida shacabka qulubtoodii baad hantiday. Kalsoonida shacabka qulubtoodii baad hantiday. Danyarta hiilbaad u tahee daacad ugu adeeg. Dalkiyo dadkaba Ciroy daacad ugu adeeg. Kuwaday saasaan ku waday, kuwaday saasaan ku waday. Ciroo talinaya iyo qaranka Somaliland. Ciroo talinaya iyo qaranka Somaliland. Kuwaday saasaan ku waday. Mahadda guullaa iskale. Mahadda guullaa iskale. Waa idinkaasa iga taga aabbiin cunay. Finish, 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 finish. Waa dhammaatay. Ma wadi kara, iga daa. Codkayga lama sabro.